Kulanti wacan daawadayaal, wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn dowladda federaalk Soomaaliya oo ka been sheegtay howlgallo ay fuliyeen macaawisleydu, islamarkaana sheegatay in duqeymo lagu dilay rag saraakiil ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo godad waaweyn ka qodatay deegaanka Ceel Hareeri iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos taga islamarkaana ku hareereysan degmada Aadan Yabaal. Waxaa kaloo kula wadaagi doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo la filayo in uu tago Ceel Hareeri oo ah furinta hore ee dagaalka. Saddex qodob oo dowladda laga rabay in ay sameyso islamarkaana ay ka gaabisay oo hadda halis ku ah macaawisleydu ayaan qeybaha dambe ee barnaamijkeena kula wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelka subscribe aad soo saarto si aan u helno saaxiib adigoo kale. Aynu ku bilowno. Kooxda Al-Shabaab waxa ay godad waaweyn ka qodatay deegaanka Ceel Hareeri. Inta ay godadka qodanin waxaa laga rabay dowladdu in ay saddex midkood sameyso. Waa kow, in dowladda marka hore ay duqeymo fuliso, isla markaana maalinta ugu horreysa dagaalka u socdayba kooxda Al-Shabaab duqeymo lala beegsado. Taasi waxa ay fududeyn kartay islamarkaana ay sahli kartay in Al-Shabaab ay godad qodanin, islamarkaana jaanis aan loo siinin in deegaanka ay kusii nagaado. Sidoo kale dowladda waxaa laga rabay degmada Aadan Yabaal dhanka Galguduud in laga soo weeraro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana xaggaa loogu yimaado. Laakiin dowladdu maysa sameynin oo macaawisleydu ay ku fiirsatay. Taasna ugu dambeyn waxa ay sababtay in Shabaab si kalsooni leh ay u horfadhiyaan macaawisleydu, islamarkaana deegaanka Ceel Hareeri ay godad waaweyn ka qotaan, lagana bixi laayahay ilaa iyo maanta idin la hadlayo oo uu dagaal ka socdo deegaanka Ceel Hareeri iyo degmada Aadan Yabaalba. Dhanka kale, Wasiir Axmed Macalin Fiqi shalay oo ciid ahayd ayuu hadlay. Waxa uu sheegay in dowladda duqeymo ay geysatay, rag saraakiil ah oo Al-Shabaab lagu dilay, rag waaweyn lagu dilay, islamarkaana jab culus lagu gaarsiiyey kooxda. Laakiin macaawisleydu oo aan la xiriirnay islamarkaana aan wax ka weydiinay waxa uu wasiirku sheegay ayaa inoo sheegeen in ragga qaarkood, nin la yidhaahda Maxamed Axmed Xirow iyo rag kale oo dowladdu ay sheegtay in duqeymo lagu dilay, ay macaawisleydu wadada u galeen oo ay laayeen dadkaasi. Weliba ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Xirow oo u dhashay beesha Duduble, macaawisleydu waxa ay ku sheegtay in ninkaasi xaaskiisu ay la dhimatay, islamarkaana xogo qarsoon laga helay familka xaaska oo ay sheegeen in ninkaasi uu dhintay. Laakiin dowladdu waxa ay sheegtay inay duqeyn ku dishay ninkan. Nin kale ayaa la socday oo ay dowladdu magaciisa sheegto hadda aan haynin, oo asagana u dhashay beesha Shiikhaal, isna waxaa lagu dilay gaariga uu saarnaa ninkaasi oo macaawisley ah wadada u gashay. Laakiin dowladdu waxa ay tidhi duqeymo ayaana ku dilnay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaana afkiisa ka sheegay. Waxaa la yaab leh maalintii saddexaad oo uu dagaal ka socdo degmada Ceel Hareeri oo shalay ahayd in dowladdu wax tilaabo aysan qaadeen marka laga reebay ciidanka Duufaan oo ka garab dagaalamaya macaawisleydu, diyaaradihii cirka tallaabo aysan qaadin. Laakiin wasiirku shalay uu la soo istaagay in ay duqeymo fuliyeen oo ay la beegseen kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha aan lala beegsanaynin Shabaabka hor fadhiya macaawisleydu ee dagaalamaya ee bartiisa loo jeedo ee lala aadayo deegaano kale oo xoolo dhaqato iyo remiye ay joogaan waa wax iska weydiinayo, islamarkaana dowladdu qaabka ay ku socoto ma Xawaadle ayaa la dhawarjibinayaa mase qorshe kale ayaa jiro? Waa aynu kusoo laaban beesha Xawaadle. Marka laga soo tago ciidanka Duufaan, inta kale waxa dagaalamaya waa ayaga. Weli waxa ay bilaabeen dhaqankii 1997-dii Soomaalida lagu yaqaan ee ahaa in reeruhu marba qolo ay dagaal gasho. Jufooyinka beesha Xawaadle marba qolo ayaa dagaal galayso oo dagaalka qaadanayso, saacaday dagaalamaysaa, waa lasoo bedelaya, jufo kala bedelayso. Waa dhaqan guulo waaweyn lagu gaaray, islamarkaana ay ku nasteen macaawisleydu. Shalay oo ahaydna maalin ciid ah waxa ay ku ciidaysteen deegaanka Ceel Hareeri oo ay ka dhex dagaalamayaan weli kooxa Al-Shabaab oo halkaasi godad ka qodatay. Shabaab godad ay qoteen in la duqeeyana way adkaan doontaa. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne Xashi Maxamuud waxa ay go-aan ku gaareen in ay bedelaan taliyaasha ciidanka commandoska Danab iyo Gorgor. Ragga ciidamadaasi hogaaminaya waxaa looga shakiyey in ay abaabulayaan ama mucaaradka xaggooda ay u janjeeraan, islamarkaana laga yaabo in ay ciidamo soo geliyaan magaalada Muqdisho. Taliya Odowaa ayaa lagu amray in si degdeg ah dadkaasi wax ugu qabto. Dowladdu waxaa ogsoonahay in xilka ka qaaday taliyihii ciidamada Haramcad ee amniga magaalada Muqdisho qayb ka ahaa, kaa oo lagu bedelay wiil kaloo yar oo madaxweynaha kureer ah. Sidoo kale madaxweynuhu waxaa ogsoonahay guutada ilaalo qaran inuu ka bedelay taliyihii, wiilkiisu ayuu amniga gaarka ka dhigtay. Haddana waxa uu rabaa in taliyaha Danab iyo Gorgor uu u dhiibto rag lagu kalsoon yahay oo asaga reerkiisa ah, si loo xakameeyo ciidamada laga cabsida qabo in ay soo galaan magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal. Dhanka kale, ninkii Trump ahaa waxa uu go-aan ku gaaray gebi ahaanba in ciidamada Danab Ee Soomaaliya ka dagaalama ee uu maalgeliyo in la baabi'iyo, islamarkaana mushaaraadkoodii u jarto. Dowladdu ayuu usoo bandhigay in ciidankaasi ay mushaaraadkooda baxsadaan, haddii kalena ama ay u tashadaan oo uusan bixin doonin mishaarka ciidanka Danab. Waxa uu saldhigga ugu weyn ee Danab ku yaalaa Baledogle. Baledogle waxaa degan ciidamo Amerikaan ah. Ciidamadaas Amerikaanka ah ee halkaasi ku jira ugu dagaal ma qaadaan, waxna ma sameeyaan, marka laga reebo ciidanka Danab oo howlgallo loo diro. Amerikaanku marka haddii Danab ay burburto, asaga ma Baledogle degnaanayaa, mise Muqdisho soo guurayaa, mise Somaliland ayuu ka tagayaa oo wuxuu u wareegsanayaa dhanka iyo Boosaaso oo ah gobolka Bari oo hadda dagaala ay ka socdaan? Gabagabadii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Macaawisleydu fariin ayay u direen. Waxa ayna u sheegeen in dagaalka uu la soo galo, dowladdan daacad ka noqoto, wixii facility loogu baahan yahay dowladdu ay bixiso. Macaawisleydu nabadoonadooda waxa ay sheegeen: annaga waxba nagama gelin Sanbaloolshe xilka qaadiya ama qof kale oo magacaawdi ah, ee annaga waxaan doonaynaa adeegyada dowladdu inaan helno, hay-adaha amniga aan lug ku lahaano si aan u dagaalano. Sanbaloolshe tan iyo markii loo magacaabay xilka taliyaha nabad sugid waxa uu waqti iyo juhdi iyo xoogba ku bixinayay deegaanada bariga Hiiraan oo ay dagaalo ka socdaan. Weliba waxa uu taageerayay Macaawisleydu. Haddii marka Sanbaloolshe meesha laga waday oo la keenay Mahad Salaad oo ay deegaanadiisu dagaal ka soconin, abaabul uusan ka jirin, ee la rabo inuu hogaamiyo ama uu maamulo deegaano ay dagaal ka socdaan, reerkiisana ay degneen, sidee laiskugu keeni karaa, ay leeyihiin Macaawisleydu. Madaxweynaha Soomaaliya ayay codsi u dirsadeen, waxaana hadda loo magacaabayaa Cali Jeyte xil culus oo hay-adda NISA ah. Ninkan ayaa la leeyahay asaga iyo Mahad Salaad ayaa Muqdisho ku kulmay, waxaana loo qorsheeyey in uu qayb ka qaato amaba dagaalka qayb uu dib u kiciyo, islamarkaana Macaawisleyda uu abaabulo. Cali Jeyte ayaan la filayaa in maanta uu ka dego dhanka iyo Moqokori oo u aado gobolka Hiiraan si uu dagaalada u qaabeeyo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa in uu tago furmaha dagaalka. Tan iyo markii lagala wareegay degmada Aadan Yabaal ciidankiisu, taliyuhu waxaa soo gaaray niyadjab xoogan, waxaa kala daatay guutooyinka ciidanka. Ilaa iyo hadda xitaa saraakiil ciidan oo lagu waayay Aadan Yabaal ilaa iyo hadda wax ka tacsiidey ma jirto, dowlad ka hadashana ma jirto. Waxaa la ogaaday dowladdu in ay Shah Macaba ka tacsiyadeen dagaalkii Coos Weyne. Haddana Aadan Yabaal taliyihii Ismaaciil, ninkii la dhihi Ismaaciil Tuure, dowladdu ilaa hadda kamaysan tacsiyadeynin. Dagaalada socdo iyo howlgallada ay wadaan iyo dadaalada ay ku bixinayaan nafurnimada leh beesha Xawaadle waxay ku tusaysaa in Shabaab markani xoogooda ay soo saareen gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Hore ayay usoo qabseen Aadan Yabaal, haddana waxa ay doonayaan in ay xoogga saaraan Hiiraan kana faa'iidaystaan, islamarkaana Macaawisleydu ay soo jibiyaan. Laakiin Macaawisleydu waxay ogsoon yihiinba haddii Shabaab deegaanadooda uu qabsado in aysan cafis lahayn oo caruur iyo ciroolaba qoorta laga wada goyn doono. Taa badelkeeda waxa ay go'aansadeen in ay geeri ku dhintaan. Oo waxaa arkaysaa dumarka Xawaadleh oo furmaha dagaalka taagan, islamarkaana xabad ridaya oo Shabaab la dagaalamaya. Guud ahaanba daawadayaal, muuqaalkeenan waxaan kusoo gabagabeynayaa duqeymaha lala beegsanayo kooxda Al-Shabaab waxa ay ku habboon yihiin xilliga uu dagaalka socdo ee la arkayo, islamarkaana xabadda ay ridayaan. Laakiinse Shabaab aan xabad ridaynin in waa la yidhahdo waa la duqeeyey, marka duqeynta loo baahan yahay diyaaraduhu aysan imaanin, waxay ku tusaysaa in dowladdu dagaalka aysan daacad ka ahayn. Aadan Yabaal 2 saac kaamil ayay ka dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Waa degmo dhamo weyn. Ciidanka dowladdu halkay kusugan waa la yaqaanay, raggan dhinacay kasoo galeen waa la yaqaanay. Diyaarad aan xilligaas imaanin ayaa habeen maalintii Aadan Yabaal la qabsaday habeenkeedii waxa ay duqeymo ka fulinaysaa Boosho Sheekh, Sumadaale iyo Coosweyne. Maxay u duqeyweyseen dagaalka u socda? Daraata ayuu bilowday dagaalka Ceel Hareeri ka socda. Waxaa lagu leeyahay dowladdu shalay ayay duqeymo samaysay, shalay ayuu wasiirka soo hadlay gaashaadhig. 2 maalin ka horeysan dagaal socday oo Shabaab waxay dili karaan inta dileen, waxay dhici karaan dhaceen oo ay duur ama godad ku laabteen. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh. Waxaan kusoo gogowey doonaa hadalkii wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ay Macaawisleydu beeniyeen, oo uu ku leeyahay waxaan dilnay kumanaan Al-Shabaab ah iyo horjoogyaal waaweyn oo weliba magacyadooda ku sheegayo. Ila dhegeyso muuqaalkiisa, like-tana iloobin. Haddii aad dhamaysatana si sharaf waxaan kaaga codsanayaa inaad share garayso. Ku mahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.
Howlgalkan ayaa waxaa in ka badan 40 horjooge iyo maleeshiyaad ka tirsan Khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay. Si gaar ahna waxaa si wada jira howlgalkan u fuliyey inuu qorsheeyey ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, kaasoo ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan.
Iyo Shabeellada Dhexe xadkooda dhaca. Maalmahan oo dhanna dagaallo xoogani ay mujaahidiinta macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay kaga soo horjeedaan kooxaha khawaarijta halkaasi uu ka socday. Howlgalkaasi oo ka mid ahaa mid bartilmaameed ah oo la qorsheeyey ayaa si guulah ugu dhacay goob ay khawaarijtu isku urursanayeen kuna maleegayeen dhagartoodii ahayd inay shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geystaan. Waxaana lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay saarnaayeen maleeshiyaadka, iyadoo sidoo kale ay jiraan khasaaro nafeed iyo hantiyeed oo culus oo la gaarsiiyey kooxaha khawaarijta. Inta la xaqiijiyey, waxaa howlgalkan lagu dilay, marka laga reebo maleeshiyaadka askarta ah, dadka hoggaanka ah ee kooxahaas argagixisada, waxaa lagu dilay Abu Anas, nin lagu magacaabo oo khawaarijtu ugu yeedhaan inuu ahaa horjoogaha gaadiidka jabhadaha, iyo Maxamed Axmed Xerow oo ahaa horjoogo kooxeed ka tirsan khawaarijta, deegaanadaasna aada looga yaqaano. Sidoo kale waxaa dhaawacyo culus ay soo gaareen oo Ilaahay fadligiisa Axmed Cabdi Rooble Nuunuule oo ka mid ahaa horjoogayaasha khawaarijta u qaabilsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Horjoogahaas wuxuu caan ku ahaa hogaaminta dagaalada ee looga soo horjeedo dadka shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo laguna dhibo. Maantay dhaawac culus ayaa soo gaaray. Horjoogaha labaad waa horjooge loo yaqaano Horjooge Jaylaani oo ka mid ah horjoogayaasha ugu sarreeya ee jabhadda khawaarijta, isagana dhaawac culus ayaa soo gaaray. Horjoogayaashan oo qaar la dilay halka kuwa kalena dhaawacyo culus lagu gaarsiiyey ayaa ahaa maskaxda ka dambeysay abaabulka weeraradii naflacaariga ahaa ee khawaarijtu ka fuliyeen gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkani wuxuu si weyn u wiiqay awoodda maleeshiyaadkaasi, wuxuuna garab u ahaa halgamayaasha dagaalka kula jira kooxaha khawaarijta, wuxuuna curyaamiyey shirqoolladii cusbaa ee ay maleegayeen lana damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada halgamayaasha ah. Waxaa la filayaa in khasaaraha soo gaaray khawaarijtu uu intaasi ka bato, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow u wado qiimeynta iyo xog ururinta la xiriirta natiijada howlgalkaas. Wixii faahfaahin dheeriyana dib ayaa looga soo sheegi doonaa. Ma jirto cid cadaaladda ka fakan karta. Dembiyada ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed kooxaha khawaarijta ah meel ay uga dhuuman karaanna ma jiri karto. Dowladda Soomaaliyeed waxay ballan qaadaysaa in madaxda khawaarijta ee gadaal ku gabanaya in ay meeshooda ugu tegayso, kooxaha maleeshiyaadka ah oo dabka ay ku shidaanna ay khasaaro xooggan la kulmi doonaan. Dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go-an in si buuxda loo ciribtiro kooxahaas khawaarijta, kuwaasoo halis ku ah qarannimada, diinta Islaamka ee suuban iyo xasiloonida guud ee dalka. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.